Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye kala qaybgalay dadweynaha ku nool Sabawanaag iyo deegaana ay ka mid yihiin Beder Wanaag, Axmed Buur, Karin Labi, Daarasalaam, Bali Axmed, Bali Ugaadh, Ina Hindise, Labi Sagaadh, Kaamgaas. Wafdiga waxaa wasiirka ku wehelinayay Suldaan Maxamed Suldaan Barre, aqoon-yahanno iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistii hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe.
Doorashaa lagu jiraa, waa ogtihiin, horena ballan baynu lahayn. Doorashadu ma aha xafiiltan iyo isqabsi iyo dagaal iyo colaad midna maaha. Waxa weeye qof waliba xorriyaddiisa xisbiga uus yidhaahdo kaasaad ku munaasiba noloshaada horumarinteeda iyo siyaambaqaadka horumarka dalkan inuu codka siiyo weeye. Qabyaaladna ma aha, oo qabyaalad hadday tahay reer waliba haddee wuxuu samaysan lahaa xisbi. Markaa miyaa ogtihiin Somaliland reer gaarkiisa xisbi u lahoo dabeedna madaxweyne soo saari karaya? Miyuu jiraa? Dee hadduu jiro halkaa ha u baxo, ha yidhahdo dabeedna annagu madaxweynahayga intaanu codayna baan la soo baxnay nabadgelyaha. Ila la isuguma yimaadeene, waa la isweywedaaranayaa. Xisbiyadu waa dimuqraadiyad, waa la tartamayaa, tartankaasaa qayb laga yahay. Annaguna waxaannu leenahay halka xisbiga Kulmiyaa guusha ku jirtaa, guusha inay Sabawanaag raacdana Ilaahay idamkii waannu annagaa la jecel. Guushaa waxaannu leenahay soo raaca, soo raaca, soo raaca.
Halkaa ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo bulsho weynta ugu baaqay inay ilaashadaan kaadhkooda codbixinta.
Waxaan anigu digula dardaarmayaa hadal wasiirku waa idiin dhameeyey. Kaadhadhkiina ilaashada, haddaa haweentihiin iyo haddaa dhallinyaro tihiin iyo haddaa odayaaltihiinba, kaadhkiina ilaashada oo kaadhkiyuu indaga lumin. Oo maxay ahaydee, waxaa ogaataan markaa la codaynaya inaanu maanta oo keliya ahay kaadhkaasi. Hadhowta kuwayn golaha deegaanka la doonayno, hadhow kuwayn la doonayno golaha baarlamaanka ee aad idinku iska soo dhex xulataan, waa kii loogu codaynayo weeye. Haddii aan ballan diga qaataa.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.